Gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayaku, sababta muslimkay ku cunayaan ay ku cabayaan ay ku Nigu soo daristana baa Ilaahay yidhi, ayaku jabkiinna way ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin ogaada baa Ilaahayna leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan ood adkaysataan ood sabirtaan baa Ilaahay yidhi, dhibkoogaas iyo kaydkay niigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilaahay yidhi. War ayaa inoo warramaya? Ilaahay. Dee warki Ilaahay baa dadka galila maanta, warki Ilaahay baa ummadda galila, warka Ilaahay baa halkan galila, war kalaana galay. Ilaahu warkaagana geli, aamiin dhahada. Wanaagga iyo farxadda iyo barwaaqada iyo nabadgela, nabad haddaad heshaan, iyaku way ku dhibaatoodaan baa Ilaahay. Ma jeclo jabkiinay ku farxaan, laakiin wanaaggiina way ka xumaadaan baa Ilaahay. Laakiin mid baan iniin sheegayaa buu Ilaahayna leeyahay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramayana cid kuugu warramaysa ma jirtee. Haddaad sabir yeelataan ood macaasida ka sabirtaan oo balaayada anaa inii keenaye aad u yar adkaysataan oo macsiyadda iyo qafladdana aad ka sabirtaan oo daacadda iyo khayrkayna iyo wanaagga iyo diinta qabsashadeedana aad ku sabirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan ood cabsootaan, Ilaahay waxauna leeyahay ma taqaanaan, kaydka ay nigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilahay yidhi. Waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuura baan ka dhigaynaa. Dad waxay ku hagaagaan waa diin weeyaan, diin.